Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen ciyaarihii late timeka la ciyaaraya. Derby della Madonnina ka bilaabana. Derby Milan caawo AC Milan derbiga ku dumiyeen dariskooda Inter Milan. Milan waxay dhaheen Napoli iyo Roma iyo garaaceen, Juventus naga baxseen, Fiorentina garaaceen, annaga iyo koox weyn aragtiya naga dhexeyso. Sidaa darteed waxaa waa Jalafa labada gool isugu dhuftay ninkii ahaa Christian Chivu. Massimiliano Allegri iyo kooxdiisa Milan badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Captain America aka Christian Pulisic. Pulisic iyo Rabiot de Milan soo laabtaan, guusha banaanka waaye, sababta muddada ay ka maqnaayeen Milan jahwareer gan, laakiin hadda they are back, way soo laabteen. Kooxdani massive massive 3 point heleen. Weliba xitaa goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan, goolayaha Milan, caawa rigoorada la dhigay ninkii Hakan ahaa oo ixtimaalka rigoor loogu celish aad u yarto, inta isfidiyo penalty wuxuu ka qabtay decisive ee qeybaha dambe ciyaarta. Ee wallahi goolayaha caawa madaxa xataa waa laga dhunkaday. What a celebration ay sameysay kooxda AC Milan! Ciyaarta soo ilaatay garoonka San Siro sida loo buuxay, geeska gees Milan qabsatay, inkastoo home matchka caawa iskale Inter Milan, laakiin buluugii waa kala carareen garoonka, waxaa kusoo hareen Rossoneri kusoo hareen garoonka oo qabsadeen. War Milan see waaye? Milan saan xal maa, walaalayaal, saan xal maa. AC Milan saan xal maa. Horyaalkan waxaa rabtiin keliya in la ciyaartiin Napoli iyo Roma iyo Inter iyo Juventus iyo Fiorentina saf noo soo geliya miya? Yararka ma ka badin karno? Ilmaha yarar kale Milan ku dhagaayo, waaweynka waaba kanaaba. Dhag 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 dhag. What a performance, what a performance! 1-0. Weliba Inter Milan oo ka warqabno inay kamid yihiin kooxaha Yurub ugu xooga badan oo top 5 leaguean ka warqabno, markii la Champions League afarta kulan guuleysteen, horyaalkasi guul u wadeen, hogaanka la wareegeen qaramada markii la kala aaday. Walle walle walle, AC Milan gacana u taagan. Aniga AC Milan gacana u taagan. Intertiba caawo meel la saaray, inkastoo Inter ciyaareen Lautaro iyo kulli ay fursado heleen, laakiin muhiimadda waxay tahay commanding performance, sida combat ee AC Milan u ahayd raganimada. Waxaa moodaa ciyaarta final inuu koob yaalo kale Milan u ciyaar. Aniga waxaa waa dhaba ay u imaanaysa Milan caawa final oo kulankan u hayba jahada. Milan 25 dhibcood ay leeyihiin, dariskooda Inter Milan way ka sarmareen, laakiin halka dhibaato ay qabaan waxay tahay waxaa badiyeen Roma oo 27 dhibcood leh. Roma Cremonese saddex goolaal kaga bashay. Marka Roma horyaalka hadda keli ku ay Milan 25 ay leeyihiin, Roma 27, Napoli iyo Inter Milan haddaana qaldanay min 24 ay leeyihiin, Napoli min 25 ay leeyihiin. Sidoo kalena saaxiib marka la fiirsho Bologna xitaa 24. Horyaalka saas jiq isugu tahay oo isugu dhegay. Marka wallahi caawo ciyaara ka dhacday. Aniga waxaa waaye daalkii ahay xataa waa ilow markaan kulanka arko siduu xiisaha u leeyahay, xamaasada iyo sida loo ciyaaray. Ani Milan waxaa waa gacana u taagay. Opta Paula haddaan fiirsho, waxaan ku arkayaa Allegri wuxuu noqday macalinka toddobaad ee taariikh ahaan kooxda Milan asagoo hogaaminaya 100 kulan guuleysto dhammaan tartamada kala duwan. Darajadan wuxuu la wadaagaa macalimiinta kamid yihiin Carlo Ancelotti, Nereo Rocco, ninka lagu magacaabo Fabio Capello, Stefano Pioli, Nils Liedholm iyo sidoo kale Arrigo Sacchi. Macalimiintaasoo ku qaanad noqday ninka lagu magacaabo Allegri, saaxiibayaal. Marka hadda Milan hambali hala soo dhaho, sababta waxaa habeenkii adkaay hadday rag rabta haddaa maqashid caawa badiyaan Milan oo weliba Inter Milan ee gadaal iskaga dhigeen. Warle horyaalkan caadi maaha. Saan ka dhawaajiyeyne, Napoli 25 dhibcood leh, Roma 27 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kalena marka la fiirsho AC Milan 25 dhibcood ay leeyihiin, Bologna, Inter Milan min 24 dhibcood. Horyaalkan marka meel la kala jira mar anytime ayaa dabcan horyaalkan lasqaban karaa ama dhibaato ay dhici kartaa, laakiin macaanida horyaalka waxay tahay Inter Milan laga badiyo, AC Milan badiyaan, exactly tiyay sameeyeen. Saaxiibo badan oo Milan aan leeyahay lafii hore odayaasha maanta waxay dhahay markaan wargeysada iyo weekend preview aan dheynay Inter Milan guul loo saadaalina, markii Inter guul loo saadaaliya adduunka ugu jecelna Milan waxba aan la siin. Warkaas noo qoran, warkii run noqda. Hadda reer Milan marka hambalyaan leeyahay, waxaa waa guushii aan u dhafarnay waa qaadateen. Dhinaca kale Realna waa soo ilaatay, 2-2 waa ka dhacday. Waxaa ku dhigtay Elche. Waxaan ujeedaa Mbappe dagaalama garsoor ku qilshaqaa qaylo jaalla la sii war naga tagaala qaylo naga jirdi kale Rosan ku sininaa. Ciyaarta markay dhamaato waa Mbappe ashta ku ahay. Wallahi goolhaya Inaki Pena ilaa caawa waxaa soo dirsatay Barcelona suu nimanka ula dheelan ka yaab. What a performance uu sameeyay, jiq uu kaga dhigay jiq ar Barcelona. Ninkan Inaki Pena soo diraan ka hor luuqina ka soo galayaan, naga soo galaan Real Madrid afkoodan ku hadlooyahay. Wallahi caawa waxbaa ka dhacday kulankan 2-2. Hadda goorme mataqaanaa Real la waabsadan? Qaybihii dambe ciyaarta la waabsado. Real caawo baxarka adduunka galan, laakiin habeenkii waxay ahayd Bellingham ay ahayd gool uu caawiyey Dean Huijsen shabaqa gaarsiiyey, asigana ciyaarta barbardhac 2-2 ka dhigay, waxaana ka caawiyey Mbappe. Walla LG markastaa Real gool uga maray ka warramay daqiiqadii 53aad ee shabaqa gaaran, half markii eber lagu kala maray, 53 minute Real shabaqooda la gaaray ayagoo yaaban. 78 daqiiqo Dean Huijsen ciyaarta ka dhigay 1-1, Bellingham uu caawiyey. Markiiba waxyar kadib, 6 daqiiq kadib, hogaanka daqiiqadii 84 hogaanka Madrid laga qabtay. Ciyaarta waxay noqoto 2-1. Abo Real waa laga badanaa isdhahaye, laakiin ugu dambeyntii Bellingham ciyaarta 2-2 ka dhigay.
Kubaddaana Mbappe caawiye. Real hadda caawa waa xanaaqsan yihiin. Maxaa la xanaaqsantiisa, saaxiibayaal? Ana ciyaarta Derby della Madonnina ku mashquulsana, marmarana highlightkii goolasha arkaaye. Maxaa laga sameeyey? Mbappe uu xanaaqo, uu la caytamo, uu la qeylsho jaa. Markay ciyaarta dhamaad kadib waaya garsoorku qaylinaya, jaalo la sii, naga aamus, iga tago dha. Garsoorku iska aamusiya. Hadda waxay ka dhigantahay natiijada marka Real saddexda ciyaar ugu dambeys ma badin. Alonso haye, ma bilaawda Alonso adigana? Saddex ciyaar ugu dambeys ma badin. Liverpool ka badisay, Rayo Vallecano 0-0 la gale, Elche 2-2 la gale. Hadda waa kuwii jimjamka waaye, Elche iyo Vallecano kuwaas waxaa waaye waa maraq waayba, tartiibaha hore loo lagu dadaartaa, waa lasoo socdaa. Marka kuwa kale soo yeeli doona, marka adeega badana sugi doonee. Laakiin Real meeshaas Barcelona ka faa'iidaystay labada ciyaar Real dhibcaha ay lumiyeen, labada ciyaar Barca waa badiyeen. Hadda waxay ka dhigantay hogaankiiba hal dhibic keliya Barcelona laga Real hal dhibic ay ku hayaan nimankii afar iyo shan dhibcood korayeen, one point. Walle waxaa waa Real waa fadhiiday noqdeen, fadhiid caadi saan wax ka bedel. Alonso yaqa ma shaqeynayso. Opta Jos yaan fiirina iyo maxaa bal wax laga diiwaangeliyo. Waxaan ka cabsanaa xataa Opta Jos inay xanaaqaan oo ay Real la jiraan, waxba soo qoran malaya. Laakiin aan fiiriyo bal ciyaartan. Waxaa waa ciyaar LJ u shaqeeyeen Barcelona oo ay dadaaleen marba haddii ay 2-2 ku cesheen dhibcahaas. Drop out Real Madrid lama filin, saadaasha waxay Madrid inay guuleysanayso. Marka Opta Jos waa noo gooya. Real Madrid waxay kasoo qorayaan mala ka waramaya, waa warey, waa iska dhuunta, dhib male, iska dhuunta. Atletico Madrid ayagana daata 1-0 ay ku badiyeen. Waxaa waa kooxdan Simeone uu hogaamiyo tartiiba u socdaan, qabaqaba looma jeedo. Bal kala sareynta horyaalka aan fiiriyaba, sheekadan caadi maahane. Real waxaa umaleynaa cid kastaa soo agdegtaba. Haddaan fiiriyo hadda, markaan fiiriyo horyaalka kala sareynta, waaba kana live scorekan ka eegaa, waa lasoo wada kordaya. Ka waramay, Real waxay leeyihiin 32, waxay ciyaareen 13 kulan. Barcelona 31 ay leeyihiin, Atletico Madrid 29, ayraada Villarreal 29 ay leeyihiin, Atletico Madrid waxay 28. Oh, Real saddex weerar lagu soo qaaday. Hadda Atletico Madrid 28 dhibcood waxay ka sareeyaan, ka warama, afar dhibcood kaliya. Villarreal waxay ka sareeyaan saddex dhibcood, Barcelona hal dhibic ay ka sareeyaan. Saddex labada ciyaar aysan badin problemkan Real u keenta shakarkaani dhaxda ka galeen. Alonso marka kooxdan badbaadiya, xaaladan caadi ma waa inuu wax ka bedelaa kooxdiisa. Marka jahwareerkaasi ku jiraan. Dhankaasi waxaan aadaynaa Sacuudi Pro League. Caawa odaga acrobatic 40 aan jira ma aqaano Ronaldo waxaa waa dhalinyaranimadiisu xasuustay alaab qalaama rogod ah dhammaadkii ciyaarta. Inkastoo Al Nasri ay afar gool ku badiyeen, goolka ugu dambeeya micnaha ciyaarta qaataba. 954 gool lasii maraya, xisaabta waa soo guraysaa, kunkii waa soo dhawaanaya, waa soo dhawaanaya. Hadda 46 gool miyaa ka yaraa bartaba? Waa bis bis bis, waa imaanay, waa imaanay, waa imaanay. Xisaabta jura waaba fadhisaa markaana duuba odaga uu maraya 954 goola iyo goolkii qalaama rogodka caawa dhashay, dabaaldega uusan mali karta ciyaarta. Waxaa Ronaldo kooxda waa ka fujiyey baryahan, laakiin ninkii ahaa waxaaba laga yaaban yahay Joao Felix asaa hoggaan ku dhiiba kooxda. Wesley ciyaarta 2-0 ka dhiga, 2-1 ka dhigan kuwa mactacbaan waa waxa galaan mala Alkhaliij. Kadib haddana Sadio Mane ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-1. Odaga alaabtiisu dhashay marka qalaama rogodkiisu dabcan dhamaadkii ciyaarta daqiiqadii 96aad wuxuu dhashay acrobatic kick uu shabaqa gaarsiiyey Al Nasri. Hor natiijada maxay ka dhigantay mataqaanay saaxiibayaal? Wax laga qaban kara kooxda male. Sagaal ciyaar sagaal guul, ka warrama, 27 dhibcood ilen waa wax waali ee sida ay sameynayaan. Wallahi waxaa waaye caawa waali waaye. Ronaldona hadda 96 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Odayga ma baxayo ilaa goolka ila shuxuu dhahay, waa ciyaaraya odayga. Marka guushaas isagana kooxdiisa gaarsiiyey. Natiijadan waxay kaga dhigantahay dhammaan kooxihii waaweynka Sacuudi Pro League waa badan, Al-Ittixaad, Al-Hilaal, Al-Ahli, kulli haddii soo badsheen. Al Nasrna waxay dhaheen kama hadhnay horyaalka, annagaaba atoore kay taageen. Saa darteed marka sagaal ciyaar dheheen, sagaal ka bashan, 27 dhibcood in Al-Hilaal ay ku xigaan 23 dhibcood leh, space afar dhibcood ay ku nasan karaan. Waa saaxiibayaal akhyaar, muuqaalkan intaas nooga egay. Messi hadday kooxdiisa bilaabanaysa, walaalayaal, bis bis intaan kadib ma soo jeedi karno, waa iska jiifana. Reer America iyo dadka adduunyada kala jooga noo daawada insha Allah. Beri markuu waaga noo baryo ayaa odayga ka sheekeysan doonaa hadduu finaal usoo baxo, haddii la reebaa Cincinnati uu baxayaa. Laakiin hadda intaasay nooga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.